Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Jimco ay soo galayso. Maanta waxay ahayd Khamiis, taariikhduna waa 18-ka Disembar sanadka 2025. Dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Booliiska Israa'iil oo maanta adeegsaday erokobtaro si ay u kala eriyaan wadaada diimeedyada isugu soo baxay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay waddooyinka magaalada Qudus. Sidee wax u dhaceen? Dhaawacyo soo gaaray booliiska iyo sidoo kale xerow diimeedyada iyaguna qaar baa ka dhaawacmay. Maxaa laysku hayaa? Iscayrsi ayaa ka dhacay magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a dowladaha caalamka oo si weyn uga hor yimid tallaabada Maraykanka uu cunaqabateyn ku saaray laba ka mid a garsoorayaasha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga, iyadoo Israa'iil dhankeeda ay tallaabadaa soo dhoweysay. Haddaba garsoorayaasha cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay waddamadee u kala dhasheen? Maxaase lagu haystaa? War baan idinkaga hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan waa qaybta dambe ee barnaamijka. Israa'iil ayaa qiratay dhallinyaro fara badan inay faraheeda ka baxeen, qaarna ay hadda isu diyaarinayaan. Dhammaantood waxay ku biireen sirdoonka Iiraan. Gudaha Israa'iil ayaa siday tahay looga adeegtay. Haddaba xaaladaasu way soo korortay, iyaduna waa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee kaloo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Qudus. Qudus ayaa aada u kacsan caawa ilaa maanta galabkii, iyadoo la sheegay booliiska inay iska hor yimaadeen kooxo wadaada diimeedyo Yahuud ah oo markaa ay si fiican isu garaaceen. Qaar ka mida booliska ayaa dhaawacmay, kuwo kaloo ka mid ah wadaada diimeedyada iyaguna waa la dhaawacay. Sababta iskoorimaadka uu ka bilowday ayaa lagu sheegay inay tahay markii qaar ka mid ah wadaada diimeedyada oo askarnimo loo qoray oo loo qabtay ay carareen oo askarnimadii ka soo carareen. Booliisku markii ay soo cayrsadeenna ay kuwan ka hor yimaadeen.
Iska horimaad xoog leh ayaa meeshii ka dhacay ilaa booliiskii la go'doomiyey sidii nagta loogu hayay. Kadibna waxay dalbadeen diyaarad helicopter ah oo u soo gurmatay. Xaaladda weli way kacsan tahay. Baabuuro fara badan boliisku leeyahay waa la burburiyey, qaarna waa la gubay. Magaalada Qudus iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay xiisad ayaa ka jirta oo aan horay loo arag, sidoo kalena ay erokobtaradu farageliyeen si ay u kala diraan booliisku kooxo wadaada diimeedyo ah oo isu soo bax samaynayay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Magaalada Qudus wararka ka imanaya waxay sheegayaan Yuhuudda mayalka adag ee sheegta inay yihiin wadaadada diinta ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan inay u adeegaan ciidanka oo ay ka mid noqdaan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa caawa sheegay in ay dhaceen galabta isku horimaadyadii ugu darnaa abid ay booliiska iyo kooxdan u dhex maro, waxaana la sheegay iyadoo markii dambe booliisku ay helikobtaro wacdeen. Arrintan ayaa ka bilaabatay kadib markii la xirayay nin ka soo baxsaday ciidamada oo ka tirsanaa wadaada diimeedyada, waxaana la sheegay inay ku qasbeen booliisku inay markaa halkaa isaga baxaan. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iiliyiinta Yair Lapid ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay markaa muujinayaan sida ay xukuumaddu wax walba ay faraheeda uga sii baxayaan. Hogaamiyaha mucaaradka isaguna xisbiga la yidhaahdo Baytuna ee dhanka midigta u janjeera, ninka la yidhaahdo Lieberman, ayaa isaguna ku eedeeyey xukuumadda rag ku jira oo mayal adag inay iyagu markaa ay isku halaynayaan wadaada diimeedyadan booliiska garaacaya. Waxay og yihiin hadhow in markaa la soo dayn doono. Waaye marka sheekadaasaa marka socota, nimankii mucaaradka waxay leeyihiin ciyaalkan wadaada diimeedyada oo ciidanka inay ku biiraan diidan, dowladday waxay ku og yihiin rag mayal adag. Waxaa loola jeedaa Ben Gvir iyo qolooyinkan iyo Smotrich iyo qoladaasa uga buuxday leeyihiin dowladda. Marka wadaada diimeedyadan inay booliisku garaacaan oo booliisku dhibaato loo geysto, marka arrinkaasaa ka dambeeyay leeyihiin. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudubaynaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijka wararka cusub ka midka ah, Maraykanka waxa ay cunaqabatayn saareen laba ka mid a garsoorayaasha maxkamadda dembiyada. Haddaba maxaa cunaqabataynta loo saaray? Maxay dembiyo geysteen? Waxay kasoo horjeesteen arrinta maxkamadaynta, waxay taageereen ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Marka qorshayaashii ka jooga ka jooga la yidhaha way diideen, way ka hor yimaadeen. Marka nimankanu waxay ka mid ahaayeen dadkii ka shaqaynayay in nimanka maxkamadda ay amarto in lasoo xiro. Laba garsoore waaye. Labada garsoore waa iska tacbaaniin. Ninna wuxuu kasoo jeedaa dal la yidhaha Mongolia, ninna wuxuu kasoo jeedaa dal la yidhaha Georgia. Laakiin maxkamaddii garsoorayaashii kale kulli way qaylinayaan. Dowladdii Holland oo maxkamaddu ay marti u aydo meeshii dalkeedu ay deganayd way qaylinaysaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, adduunkii oo dhanaa qaylinaya. Laakiin Israa'iil way faraxsan tahay, waxay leedahay shaqada meel fiican ayaa ka qabateen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qortay warbixin. Waxay leedahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxay si daran uga hortimid oo ay u diiday cunaqabataynta Maraykanka ee cusub oo ay saareen laba ka mid a garsoorayaasha maxkamadda, halka dhanka kale Israa'iil ay ku tilmaantay Washington inay qaadatay mowqif akhlaaqi ah si ay cunaqabatayn u saarto kuwaas. Maraykanka wuxuu taagan yahay ciddii Israa'iil iyo wax sheegta cunaqabataynaa saaraa garsoorayaal aan waxba galabsan. Keliya waxaa laga shaqeeyay ninkan ha lasoo xiraaleen, daduu laayay masaakiina Falastiiniyiina waa la gumaaday, isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo hala soo xiro. Dadkaa wax may hadleeyeen? May, waxbay hadleeyeen. Macallinka weyn iyo Israa'iilay wax ka hadleeyeen. Marka maxkamadan ciddii warkeenna diidda cunaqabateyn. Cunaqabatayntu marka saameyn intee la eg ayay yeelanaysaa? Cunaqabatayntan maxay dhibaataa u keenaysaa garsoorayaasha? Waa su-aal muhiima inaan fahamno. Cunaqabatayntan waxa ugu weyn waxaa saameynaysaa dhaqaalahooda.
Dadkan bangiya isticmaalaan, lacagay meel dhigtaan, waxba meel dhigtaan, bangiyadii ha laga joojinaya. Waxba qofkii lacaga ma ka baxsan karo bangigii. Wixii waa la bangiyadoo dhan cid la macaamili karta male dadkaanaa la leeyahay. Marka dhibaatada ugu weyn marka waa halkaas. Maxkamadiiyaa marka qaylinaysa. Maxkamadii adduunka in laga cabsada ay ahayd, sharciyadii iyadiyaa hadda cabaadaysa. Yee u cabaadee? Maxkamadda maxkamad kale ma u dacwoon kartaa? Taasaa yaable. Marka sheekadaas waa marka iyaduna soo korortay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan dhalinyaro fara badan oo Yuhuud ah oo laga dhex qortay gudaha Israa'iil, iyo Israa'iil oo hadda ku baraarugtay, iyo sifada loo maray dadka in laga dhigo jaajuusiin u shaqaynaya Iiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa Khamiis, Jimca ay soo gelayso. Waxaynu barnaamijka qaybtan dambe ku faahfaahinaynaa: waxaa sii xoogaysanaya dagaalka dhinaca sirdoonka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan tan iyo markii weerarka lagu qaaday 12-ka maalmood dagaalkii socday oo ay ogaatay gudaheeda in aada looga adeegtay, ayay hadda waxay qarash kasta ku bixinaysaa sidii ay gudaha Israa'iil uga qoran lahayd jaajuusiin tiro badan, dhalinyaro, dadda ah, wixii oo dhan ayaa qoranayaa leedahay. Dhowaan waxay ahayd, waxaa la yidhi waxaa la dhex galay nin ra-iisul wasaare ahaan jiray Israa'iil, telefoonkiisa ayay soo dhex galeen Iiraaniyiinta. Saasay marka ugu dhex jiraan sirdoonka. Iyadoo marka wixii laga sheekaynayo ayaa hadda waxay soo heleen sirdoonka Israa'iil xog ah in rasaa'il ama warqado loo kala diray dad fara badan oo dhalinyaro ah, nin walba adreeskiisa loogu hagaajiyey, gurigiisa loogu geeyey. Warqadahaasu marka waxay muujinayaan, waxay leeyihiin: lacag badan qaado si aad xog yar oo aanu uga baahannahay dalkan noogu soo gudbisid. Lacag badan qaado, wax yaroo shaqaana noo qabo, please, annagoo ah Iiraan. Baqshadaha, dadka baqshadaha ka shaqeeya ayaa qaadaya Israa'iil, guryihii ayay ka tuurayaan. Xaggee ka yimaadeen? Lama yaqaano. Yaa keenay? Sidee waddanka kusoo galeen? Ma waddanka gudihiisa laga qoray? Lama yaqaano. Markii marka intaasoo warqadood ay baxeen oo qaar shaqadii qaateen, qaarna ay weli shakisan yihiin, ayaa xogtii marka la soo helay. Haddaba warbixintan qayb ka mida waxaa qoraysa jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay, iyadoo ay ka fakarayeen oo ay dhibaato ku ahayd dhexgalidii Iiraan ay dhex gashay telefoonka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ninka la dhaho, ayaa dhanka kale waxaa haddana soo baxaya digniino amni oo dhanka Israa'iil ka imaanaya maantoo Khamiisa. Haddaba digniinahaasu waxay sheegayaan in markaa waraaqo ay loo kala diray kumanaan Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo la weydiisanayo in ay askar noqdaan oo khidmadda jaajuusnimada oo Iiraan ay u shaqeeyaan. Haddaba waxaa la sheegay warqadahan aadka u tirada badan in markaa Lagu soo qoray luqadda Ingiriiska inay ku qornayd, waxaana loo kala diray cadad fara badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa loo kala diray, iyagoo markaa si wanaagsan loogu qancinayo inay la shaqeeyaan dhinacyada sirdoonka Iiraan. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare hore telefoonkiisaa ka sheekeynaysaa ledheh. Haye, war kubadhaan dhalinyaraaba la kaxaysanaya dheheen meeshaan. Sirdoonkii waa baraarugeen. Marka hadda dagaalka u dhaxeeya Iiraan iyo Israa'iil heerkaasuu marayaa. Nin walba ninka kale gudihiisa inuu ka adeegtuu rabaa. Suuqaa laga furtay meel kasta, marka waa la iska dhex adeeganayaa. Haddaba wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkayga caawana waa nagaynta. Fadlan haddii aadan daawan, soo daawo barnaamijyada subaxnimo iyo kii galabnimo, halkaasoo aanu kusoo gudbinay macluumaad iyana iyo warar aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.